Alxamdulilah rabbil caalamiin. Waxaan maanta halkan kusoo bandhigaynaa casharkii sayniska galaaska lixaad. Kule ardaydu waxay iga codsadeen inaan casharada ku soo celiyo, oo casharadan waa casharadii teeramkii hore aan ku soo celiyo oo ay ardaydu ka faa'iidaystaan. Marka maanta ayay nasiib u heleen, alxamdulilah. Marka waxa weeye maanta waxaan ka bilaabaynaa unitadii hore haynoo dambeeyaan. Unit 9 waxaan ka bilaabaynaa ama cutubka sagaalaad. Waxa uu ka hadlayaa cutubka sagaalaad electricity, waxa weeyaan korontada. Waa korontadeena caadiga leerka aynu ku xidhanno ayaa la electricity. Qeexitaankeedii waa maxay korontadu? Marka hore ardaygu waa inuu fahmaa waa maxay korontadu. Imtixaanka marka lagu soo daro dee "What's electricity?" baa lagu odhanayaa ama "Define electricity." Waa inaad markaa fahamsan tahay oo aad qeexi karaysaa electricity waxa ay tahay, aad qeexi karaysaa. Define electricity baa ugu horeysa. Waa maxay korontadu? Electricity, korontadu, is the form, waa qaab ka mid ah, of energy, tamarta. Electricity is the form of energy, waa qaab mid ka mida tamarta. Korontadu waa mid ka mida tamarta. Waa inaga soo dhiganay electrical energy, mechanical energy, heat energy. Markaa waa mid ka mida korontada. Ciwaanka labaad ee aynu eegayna waxa weeyaan simple electric circuit. Simple electric circuit ee waxa weeyaan mareegta korontada ee sahlan. Mareegta korontada ee sahlan. Circuit waa mareeg, electricna waa korontadii, simple waa fudud. Markaa marka isku macnayo waa mareegta korontada ee sahlan. Su-aal baan weydiinaya haddaba markiiba ah: what is electric circuit? Waa maxay mareegta korontada? Waa maxay mareegta korontada? Waxaad ku jawaabaysaa markaa electric circuit, mareegta korontadu, is a pathway, waa jid, that, jidkaasoo, ama waa dariiq. Waad garanaysaa dariiqa, waad garanaysaa ama jidkii waad fahmaysaa. Is a pathway, waa jidka, that, kaasoo ama dariiqaasoo, charge, danab, is moving, uu soconayo. Waxaa odhanaysaa electric circuit, mareegta korontadu, is a pathway, waa dariiq, that charge, taasoo uu danab, charge waa danabkii waayirka dhex marayay, that, taasoo, charge, danab, is moving, uu dhex soconayo. Halkaa marka kaga yimaado intaa sharaxaadda, halkan u kaalay electric circuit contain, mareegta korontadu waxa ay ka kooban tahay. Mareegta korontadu waxa ay ka kooban tahay, kelmadda contain waa ka koobnaan wey. Electric circuit, mareegta korontadu, contain, waxay ka kooban tahay saddex shay bay ka kooban tahay. Battery waa bayterigii ama cell, waa isku macne. Waxa weeyaan cell ama bayteri weeye. Cellka markaa u qaadana kii noolaha, waxa weeyaan waa unugii engegnaa ee macnihi haddaad taabato aan kugu dhegay. Wire waa waayirkeeni caadiga ah ee korontada xidhiidhinaya. Bulb waa guluub. Bulb waxaa lagu dhawaaqaya maxay? Kelmadda u dambaysa waxaa lagu dhawaaqaya Soomaali macnihii bulb waxa weeyaan waa guluubkeena caadiga noo baxay. Marka waxay ka kooban tahay saddexdan qaybood: bayteri ama cell waa isku macne. Imtixaanka haddaad cell ku aragtay, dad bayteri ku aragto, labadaba in bayterigi laga warramayo inaad taqaan. Wire waa xadhiggii waayirka ahaa, bulb waa guluub, guluubka caadiga. Halkan sawirka marka aan u wareego, sawirka ayaad ka fahmi doontaa. Laba sawir ayaa meesha ku yaala. Sawirkan hoose waxa uu ina tusayaa mareegtii oo xidhiidhsan oo switchkii ama daaraadamiyihii uu xidhan yahay. Markaa guluubku uu baxaya. Laakiin haddii mareegta ay kala furan tahay, guluubkii waxa weeyaan ma baxayo, way bakhtiisan tahay. Labada mareegood midna way shidan tahay, midna way bakhtiisan tahay. Tani way shidan tahay oo waayo switchkii ayaa daaran. Waxa weeyaan markaa guluubku uu baxaya. Tanna switchkii ayaa kala furan oo mareegtu way kala go'an tahay, guluubkii ma baxaya. Halkan soo eeg. Marka kan magaciisa lagu weydiiyo hadhow imtixaanka, inta sawirkan laguu qoro ayaa lagaga tegayaa jumladaha ku qoran. Hadhow ku muuji baa lagu odhanaya imtixaanka. Waxa weeyaan taa u horeysa waa inaad taa bulb waa guluub, bulb waa guluub. Wire waa xadhiggan waayirka ee wareegsan, waxna waa waayirkii. Bayteri ama cell, magacii labaad aynu naqaanay muxuu ahaa? Cell ayaynu u naqaanay magacii labaad ee bayteriga. Bayteri wey ayad odhanaysa. Switch, kelmaddaasi waa maxay? Switch waa daaradamiye, waa halka aynu leerka marra ka shidanno, marra ka damino ayaa lahaa switch. Marka tan switchkeedu wuu xidhan yahay, guluubku wuu baxaya. Tanna switchkeedu wuu furan yahay, guluubkii ma baxayo.
Inahaasaan kusoo gebagabinayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.